KNN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararkan maanta dihanana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow safar ugu baxay dalka Masar.
Khilaafka labada gole ee baarlamaanka oo laga cabsi qabo inuu saameeyo furitaanka kalfadhiga shanaad.
Ra'iisul Wasaare Kheyre oo xarigga ka jaray mid ka mid a xabsiyada ugu weyn Afrika oo Muqdisho dhowaan laga dhisay.
Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan gawaari Al-Shabaab leeyihiin oo ku qarxay gobolka Gedo iyo xubno uga dhintay.
Qaar ka mid a askarta ciidamada Burundi ee ka mid ah howlgalka AMISOM oo dib loogu celiyey dalkooda.
Sarakaco xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo dhuxusha magaalada Muqdisho.
Askar hor leh kana tirsan milatariga Soomaaliya oo la geeyey degmada Xudur iyo dhaqdhaqaaqyo ka soconaya deegaanada Bakool.
Doorasho cabsi ku bilaabatay oo ka furantay waddanka Nigeria.
Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo Fietnaam ku wajahan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xawlul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Taariikhduna waa 23-ka bisha labaad sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa daqiiqadaha hor ka hor waxay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweynaha oo ilaa xilligan aan warbaahinta looga warbixin ayaa lagu warramayaa inay ka mid yihiin xubno ka socda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale la taliyaal. Madaxweynaha ayaa saacadaha soo socda wuxuu ka degi doonaa caasimadda Masar ee Qaahira, waxaana weli madaxtooyada Soomaaliya aysan war ka soo saarin safarka madaxweynaha iyo wuxuu ku saabsan yahay. Wixii faahfaahin dheeraad ee kusoo kala dhegeystayaal wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale aan ku qori doonaa boggana radiokulmiye.com iyo baraheena bulshada.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray dhismaha xabsi ka mid noqonaya kuwa ugu weyn qaaradda Afrika lagana hirgeliyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu ra'iisul wasaaraha xariga jarkiisa imaanaya iyadoo 2 sano uu socday dhismaha xabsigaasi. Maanta ayaa loo dabaaldegayay sanad guurada 49aad ee ciidanka asluubta, waxaana la sheegay in xabsigaasi loo wareejinayo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe.
Khilaafka u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana waxaa laga cabsi qabaa inuu si weyn u saameeyo furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Bilowgii sanadkan 2019, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay joojiyeen wadashaqayntii kala dhexaysay golaha shacabka ee Soomaaliya. Khilaafka weli aan xalka loo helin ee u dhexeeya aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa soo bilowday furitaankii kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka oo aan iskumar la furin labada gole, balse hore iskumar loo furi jiray. Arrinta kale ee khilaafka dhalisa waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadaha sannadaha 2018 iyo 2019, labadaasi jeer oo aan la horgeyn golaha aqalka sare, sidaasina uu madaxweynaha ku saxiixay. Aqalka sare ayaa warqad u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay kaga codsanayaan inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase madaxweynuhu qoray in khilaafkan uu soo bilowday furitaankii kalfadhiga afaraad ee labada gole oo aan iskumar la furin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilowno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa warqad ee aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka. Meesha ka soo bilaabatay marka 4 bilood ka hor waxay ahayd markii kalfadhigaan furmaayey oo aan ka hadlaynay inaan furno labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka.
Inay lahaadaan joint session oo anigu aan ka qudbeeyo. Habeenkii ugu dambeeyey yaa aqalka sare waxay yidhaahdeen, annaga golaha shacabka meel la fadhiisan mayno. Waxaan u yeeray guddoomiyaha Maxamed Mursal iyo maxaanku idhaahdaa Cabdi Xaashi, waa wada fariisiiyey. Xaaladooda waxay gaartay meel aad iyo aad u daran.
Waxyaabaha kale ee keenay khilaafka waxaa ka mid ah in guddoonka golaha shacabka keligood ay isku koobeen ka qaybgalka shirarka caalamiga ee dibadda iyo ansixinta xeerarka, sida war-saxaafadeed ay soo saareen 3dii bishii koowaad ee sanadkan aqalka sare ay ku sheegeen. Khilaafkan waxa uu ahaa mid soo jiitamaya in ka badan 5 bilood, balse soo ifbaxay bilowgii sanadkan 2019. Senatar ka tirsan aqalka sare oo iga codsaday inaan magaciisa iyo codkiisa aan u adeegsan warbaahinta ayaa yidhi: khilaafkan waa uu taagan yahay weli, mana jirta dadaal socdo. Madaxda dalkana waxay u muuqdaan kuwo siyaasad kale ku mashquulsan. Arrintan haddii aan wax laga qaban waxay saameyn ku yeelan doontaa kalfadhiga shanaad oo aan weli furmin iyo ansixinta sharciyadaha ay soo gudbiyaan wasaaradaha dalka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya waxa uu sheegayaa inay jirto isku dhexyaac shaqo, waxaana intaasi uu ku daray hadalkiisa in hore aan loo dhisin sharciyada ay ku shaqayn doonaan golaha aqalka sare, taasna ay ugu wacan tahay khilaafka haatan taagan.
Waxyaabo fara badan oo iyaga ee si fudud islamarkii lagu dhawaaqay oo aanan la diyaarinin sharciyadii ayaga ay ku shaqayn lahaayeen ayuu qayb ka ahaa aqalka sare. Maxaa yeelay marka hay'ad la dhisayo ka hor waa in la sameeyaa charterkeeda ama sharciyadeeda ama dastuuriyan wixii iyada hawsha ay iyada qaban lahayd in ay u caddaato, golaha shacabkana la soo mariyo ayuu ahaa. Laakiin ma noqon, madal baa wax samaysay, waxyaabo fara badan oo iska wada dadadban ayay maartay oo ayaga ay sameeyeen. Culeyskana waxay la mid tahay yani iyadoo aan wax markii hore sharciyadii aanan lagu maartay dhisi lahaa aanan laga fikirin ayaa iyada la iska sameeyey. Marka maamul goboleedyadana waa tabtaas, waad aragtay waxa ayaga ay ku shaqaynayaan iyo xeer oo ayaga rasmi ah oo sharciyan ayaga iyo dowladda dhexe inay ku wada shaqeeyaan oo si fiican looga baaraandegay ma jira.
Aqalka sare waxa uu ka kooban yahay 54 senatar, waxaana dowladda dhexe uu ku matalaa maamul goboleedyada. Maxay tahay shaqada aqalka sare? Sidee bay iskula falgeli karaan labada gole? Dastuurku sidee buu u qeexayaa wadashaqaynta labada gole? Waa kan sharciyaqaan Cali Xalane.
Dastuurka ee federaalka ee hadda la isticmaalo ku-meelgaarka ah wuxuu si toos ah u tilmaamayaa ama uga hadlayaa qaabka iyo xiriirada ay kala leeyihiin labada aqal. Waxa waaye golaha shacabka wuxuu matalaa ama uu xaggi uu ka imaanaa shacabkii weynaayuu ka imaanayaa erey ahaan markaa fiirisid. Aqalka sarena waxaa waaye wakiil uu ka yahay maamul goboleedyada, marka stateskaasuu asaga uu ka socdaa. Marka wuxuu fiirinaa danta gaarka ah ee uu leeyahay maamul goboleedka uu asaga xaggiisa uu ka imaanayo ama uu matalo. Midkan kalena wuxuu controla kor ahaan uu controla haykalka guud, laakiin waxaa wax curinaayo oo soo bilaabayo ay baahida ka imaanaysaa waxaa waaye danta guud waaye oo golaha shacabka. Golaha aqalka sare waxay ayaga shaqo ku leeyihiin ay fiirinayaan xooggooda maamulka ama stateska ay ka socdaan.
Si kastaba wakhtigan haatan taagan arrimaha u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah khilaafka taagan inuusan saameyn ku yeelan kalfadhiga shanaad iyo dardargelinta xalkagaaridda sidii dib loogu abuuri lahaa xiriir wanaagsan oo dhex maro golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya. Labada gole ee uu ka kooban yahay Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasax ku maqan, waxaana sida qorshuhu yahay lagu wadaa in la furo dabayaaqada bisha soo socota ee Maarso. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, markaan labada aqal ma iskumar ayaa la furi doonaa mise sidii hore u dhacday kala gooni ayaa loo furi doonaa?
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Maxamed oo warbixintaasi inoo soo koobayay. War haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo goordhow ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladda dhexe ay weli dagaal kula jirto maamulkiisa, isagoo hadalkiisa intaa ku daray inuusan fulin heshiise ay dowladda la galeen.
Gobolka Gedo haddii aan eegnana, faahfaahina ayaa waxa ay ka soo baxayaan gawaari Al-Shabaab leeyihiin oo ku qarxay qaybo ka mid a gobolkaas iyagoo ku safraya. Wararka waxay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas ay ku kooban yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariye Jeylaani Xuseen Yuusuf oo gobolka Gedo jooga ayaanu ka waraysanay.
Gobolka Gedo, khaasatan deegaanka Ceelcadde oo hadda gacan kuhayntiisu ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaa ka baxay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo markaasi Al-Shabaab ay wateen. Waxaana la sheegay meel deegaanka Ceelcadde aan sidaasi uga fogeyn in gaarigii walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay.
Gaari kalaa la sheegayaa in isna qaraxaasi uu saameyn ku yeeshay oo la socday gaariga qarxayo. Ilaa haddana waxaa isu soo tarayo khasaaro ka dhashay qaraxaasi isaga ah oo soo gaaray dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan, oo labada gaari ee midka qaraxa siday iyo midka kale ee isna qaraxa saameynta uu ku yeeshay markaasi ay saarnaayeen. Inkastoo wararka soo dhaxay ay sheegayaan in labada gaari meel sidiisa intay isaga soo baxeen ay isku dhaceen, dadka qaarna waxa ay leeyihiin gaariga qaraxa waday oo keliya qarxay, gaariga kalena waa uu daba socday oo saameyn buu ku yeeshay. Laakiin khasaare hordhaca oo inta badan u badan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee baabuurtaasi saarnaaba Tuuryare ilaa hadda ee kasoo baxayo deegaanka Ceelcadde meesha u dhow ee baabuurka isaga uu qarxay.
Xaggee u socday marka gaariga qaraxa sida iyo midka kale la sheegayo inuu la socday?
Dadka deegaanka xiriiraan la sameeyey Ceelcadde waxay sheegeen baabuurka qaraxa lagu suubiyey deegaanka Ceelcadde, dhinaca deegaan Buusaar lagu magacaabana uu sii socday oo aan ka fogeyn. Wararka hordhaca soo baxay waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay qorsheynayeen in weerarka dagaalka ee gaariga isaga ah ay weeraro ay ku geystaan oo ah qaraxyo ah oo degmooyin ama goobo ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM ama kuwa dowladda federaalka inay ku weeraraan. Baabuurku marka qaraxa la sameeyey waxaa lagu sameeyey Ceelcadde, waxa uu ku sii socday sida qaar kamid a dadka deegaanka iyo xaqiijiyeen deegaan Buusaar lagu magacaabo. Muddooyinka u dambeeyey ee Tuuryaro weerarada Al-Shabaab gobolka lagu geysanayo oo qiimaha ay soo tarayay. Marka ilaa hadda waxay i xaqiijiyeen dadka deegaanka ilaa 13 askari inay ku geeriyoodeen qaraxaas isaga oo labadaba labada gaari kala saarnaa, 13-kaasi askari ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wariye Jeelaano Xuseen Yuusuf ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah askarta ciidamada Burundi ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, tiradooduna ay gaaraysay 200 oo askari ah, ayaa dib loogu celiyey dalkooda. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan dhammaystiraya.
Dowladda Burundi ayaa bilowday hanaanka ay ciidamadeeda uga saarayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan 1000-ka askari ee laga dalbaday in ciidamadooda ay ka dhimaan dhammaadka bishan. Mas-uuliyiinta militariga dowladda Burundi ayaa sheegay inay magaalada Bujumbura ee caasimada u ah dalkaasi Burundi ay soo gaareen ilaa iyo 200 oo askari, kuwaas oo qayb ka ah 1000-ka askari ee dhammaadka bishan gudaha dalka laga saarayo. Maalmaha soo aadan ayaa sidoo kale lagu wadaa in dowladda Burundi ay dalka kala baxdo ciidamo kale si ay u hirgeliyaan dalabkii ahaa in askartooda ka jooga Soomaaliya qaybtana ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka dhimaan 1000 askari. Dowladda Burundi oo aad uga soo horjeesatay qorshaha 1000-ka askari looga saaraya ciidamadeeda oo qura ayaa ugu dambeyn ku khasbanaatay inay la baxdo, iyadoona haatan gudaha dalka ay weli ku harsan yihiin 800 oo askari oo iyagana lagu wado in maalmaha soo aadan la saaro. Qorshaha guud ee u degan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ah in dhammaadka sanadka 2020 guud ahaan dalka laga saaro 21,500 oo askari oo AMISOM ka tirsan, iyadoona inta ka horreysa ay dowladda Soomaaliya ka caawin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Cabdulaahi waa mahadsan yahay. Suuqyada magaalada Muqdisho markaa dhex tagto waxaa sarakac aad u weyn looga dareemayaa qiimaha la siisto dhuxusha. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dhowr mar Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen baabuur dhuxul siday oo magaalada Muqdisho kusoo wajahnaa. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa suuqyada dhuxusha loogu iibiye tegay, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Tan iyo markii ay Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay ay gubeen 14 gawaari oo siday dhuxul islamarkaana u soo jeeday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa yaraaday dhuxusha Muqdisho la keenayay, iyadoona sarakac xoogan uu ku yimid. Suuqyada magaalada Muqdisho ee xaafadaha ayaa maalmahan si weyn looga dareemayay sar u kaca, iyadoona dadka ay kuu sheegayaan in magaalada ay soo gelin wax dhuxul ah tan iyo markii Al-Shabaab ay gubeen gawaarida u soo jeeday Muqdisho ay saarnayd dhuxul. Loorka dhuxusha ayaa hadda waxaa la iibiyaa lacag ku dhow $13 ilaa iyo $15, iyadoona markii hore la iibin jiray $9, sida dadka ka ganacsada inoo sheegeen. Qaar ka mida dadka iibiya dhuxusha oon la dhex qaaday codbaayaha idaacadda Kulmiye ayaa waxay iga warbixiyeen qiimaha dhuxusha ay marayso xilligan iyo sababaha keenay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Markii hore dhuxul oo raqiisa iman jirtay, bacda yar waxaanu siin jirnay 7,000, iminkana labada bacood ee yar waxaa la siinayaa dhowr iyo 20. Way qaaliyowda, qaaliyowda, qaaliyo, wax yaroo sonkorta sideedii camalaa loo gadaaya.
Maxaa keena marka inay qaaliyowdo?
Soo gelitaankii dhuxushaa yaraado, dhuxusha meeshii laga keenaya ee dhibka ka keentay moogiyo magaalada wixii soo galaa way raqiisi lahay. Ee waxay uga go'an tahay dhuxusheen, dhuxushii Xamar soo socotay waa kaa waxa waaye sidaas darteed dhuxushii way qaaliyowdo, gelitaankeedii yaa yaraaday.
Dhuxusha hadda 10,000 ay maraysaa.
Bacdii?
Haa. Hortiina maxay ahayd? Raqiisi ahaa.
Hadda halkii bac meeqaasaa ku soo gadatay?
10,000.
Markii horena?
Marka horena 5,000. Dhibaato ku qabnaa, waa qaalowday.
Dhuxulaha waa la gubayaa la dhahay. Waxaa geedaha la diiday, geedaha aawadeeda maxay ahayd, waa maxay ahayd, waa ku yartaa hadda, sida hore maaha.
Dhuxusha inta ka imaado macnaha way kala qaalisan tahay. Marka hore $5 la gidi jira, haddana $6 la gadaa. Loor bacdi waxaa nagala siiya hadda 10,000, marka horena 6,000 nagala sii jira. Loorkeeda hadda lix iyo toban waxaa ku qaadanaa, marmarka qaarkood $10, $11, marba siyaa ku qaadanaa. Walaahi qof walba waxay wax ka raadinaysa hadday ku qaaloobeen dhibkaa ka batmaanoy, laakiin hadda way nagu qaalowday, se ee markaas aan ku qaadan karnaan iskaga qaadanaa.
Dhanka kale, xiriir aan la sameynay ganacsatada keenta dhuxusha magaalada Muqdisho waxay inoo sheegeen inaysan ka hadli karin arrinta dhuxusha, balse waxay inoo sheegeen inay tahay mid khaali ah oo qiimaheeda uu yahay mid aad u sarreeyo. Al-Shabaab ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey waxay gubeen 14 gawaari oo sideed dhuxul, islamarkaana u soo jeeday magaalada Muqdisho, taasina ay saamaysay ganacsatada iyo dadka isticmaala dhuxusha ee ku nool magaalada Muqdisho.
Askar hor leh kana tirsan militariga Soomaaliya ayaa la geeyey degmada Xudur, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay ka soconayaan deegaanada gobolka Bakool. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa ka wareysanay arrintan.
Aad waad mahadsan tahay, Cabdiqani. Maalmahanba waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen gobolka Bakool, waxaana shalay degmada Xudur ee gobolka Bakool gaaray ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ka baxay magaalada Baydhabo, iyagoona la geeyey degmada Xudur. Oo ujeedka ay u tageen degmada Xudurna waxa ay tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada gobolka Bakool oo weli ka maqan gacanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobaha xilligan maamulka Koonfur Galbeed bartilmaameedka u ah inay gacanta ku dhigaan ayaa waxaa ka mid ah degmada Tiyeeglow oo gobolka Bakool ka tirsan, oo weliba dhowaanahan markii abaarihii ama abaaraha ay kusii laba kacleeyeen deegaanadaasi ay kasoo qaxeen in ka badan 500 oo qoys oo hadda ay ku dhibaateysan yihiin duleedka degmada Xudur, la doonayo in dib loogu celiyo. Dhaqdhaqaaq ciidanna hadda uu ka socdo Xudur. Saraakiil qaarkood aan la hadlayna waxay ii sheegeen in saacadaha soo socda howlgalkaas lagu xoreynayo degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ay ku dhaqaaqi doonaan. Horeyna waxa uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u amray in si degdeg ah gacanta loogu dhigo degmada Tiyeeglow, lana furo wadada u dhexaysa Xudur iyo Waajid. Balse hadda dhaqdhaqaaqa waxa uu ka socdaa inta u dhexaysa Xudur iyo Tiyeeglow oo la doonayo in duulaan lagu qaado si halkaasi looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan.
Dadka reer Nigeria ayaa ugu dambeyn u dareeray goobaha codbixinta si ay doorashada u codkooda ugu dhiibtaan, kadib markii usbuucii lasoo dhaafay daqiiqado ka hor inta aysan bilaaban doorashada dalkaasi muddo isbuuca dib loo dhigay. Madaxweynaha waddanka Nigeria Maxamuud Buxaari oo 76 sano jir ah ayaa doonaya in markiisi labaad uu ku guulaysto madaxtinimada dalkaas, xilla uu doorasho adag kala kulmayo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Atiku Abubakar oo isna 72 sano jir ah. Labada hogaamiye kii soo baxa ayaa waxaa horyaala wax ka qabashada musuq maasuqa, ammaanka iyo dhaqaalaha dalkaasi oo sii liicaya. Ka hor saacado intaysan furmin doorashada dalka Nigeria ayaa dadka degan magaalada Maiduguri ee caasimadda waa gobolka Borno waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa qaraxyo dhowra iyo rasaas xooggan oo dhacaysa. Gobolka Borno ayaa ah halka ay ka aasaasmeen kooxda Boko Xaraam oo ka dagaalanta waddankaasi Nigeria, iyadoona laga cabsi qabo inay carqaladeeyaan doorashada maanta loo dareeray.
Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqaan in hogaamiyahoodii Kim Jong Un uu u safri doono dalka Vietnam. Magaalada Hanoi la yidhaahdo oo ku taala dalka Vietnam ayaa looga diyaargaroobayaa martigelinta kulanka labaad ee dhowaan ay yeelan doonaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo madaxweynaha Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Vietnam ayaa shaacisay in ay filayaan in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu maalmaha soo aadan gaari doono dalkaasi. Kim ayaa la filayaa in Vietnam uu ugu sii safro, waa ugu soo safro ama ugu sii safro tareen, isagoona tareenkiisa ku hakan doona bar kontarool oo u dhow xuduudda Shiinaha, isagoona kadib dalkaasi waa halkaasi kasii raaci doona gaari geeya magaalada Hanoi oo looga ballansan yahay inuu kulanka ka dhaco. 27-ka iyo 28-ka bishan ayaa lagu wadaa in Vietnam ay kulankoodii labaad ku yeeshaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiye Kim.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho xilliga waa naga intaa. Cidda u dhaafay dib ay uga heli karaan bartana radiokulmiye.com iyo Facebookgeena. Meel walbaa joogtaan, maalin wanaagsan. Facebookgeena meel walbaa joogtaan, maalin wanaagsan. Facebookgeena meel walbaa joogtaan, maalin wanaagsan.